Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tobanka maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxaja waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maamuus weyn kule, qadarin weyn kule. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay tobankaa maalmood ee Dulxajo ugu horeeya. Wuxuu Alle yidhi caza wajalla: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqiisa kii uu rabo ayuu ku dhaartaa, isagaa abuura, wixii uu abuurayna kii uu rabuu ka doortaa, siduu Alle yidhi caza wajalla: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay waxa weeye waa kii abuura wuxuu rabo, wixii uu abuurayna kii uu rabo kala baxa ee ka doorta ee dabeetana maxay ahayd dee qadariya ee maamuusa. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha sanadka oo dhan wuxuu ka doortay oo uu kala dhex baxay tobanka maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija, kuwaasoo Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartona waa wax qadarin weyn iyo maamuus weyn xaggiisa ka jooga. Wuxuu Alle yidhi: walfajri, fajarkaan ku dhaartay, walayaalin cashr, waxaan ku dhaartay oo kale tobanka maalmood ee ugu horeeya Dulxija, washafci walwatri, wuxuu kaloo ku dhaartay shafciga, macnihii maalinta 10aad ee Dulxija oo maalinta ah alxaju alakbar, iyo wuxuu kaloo ku dhaartay walwitr, maalinta Carafa ee sagaalaadka Dulxija. Ilaahay caza wajalla wuxuu ayaamaha oo dhan, wuxuu maalin abuuray oo dhan 365-ka maalmood, wuxuu ka dhex doortay tobankaa maalmood. Khaasatan wuxuu ka doortay yowmu Carafa, afdala yowmin calaa wajhi alard. Habeenadii buu abuuray ama habeenkii buu abuuray, habeen oo dhanna wuxuu kala baxay leylat alqadar. Bilihii buu abuuro, bil oo dhan wuxuu kala baxay bishii Ramadaan. Dhulkan aynu ku noolnoo dhan buu abuuro, wuxuu kala baxay buqcadda almakatu almukarama, xaramku kala baxay. Malaa'igtii buu abuuray, Jibriil buu kala baxay. Khalaa'iqii uu abuuray oo dhan intay ka tiro la egyihiin, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo wax walba, Ilaahay wuxuu kala baxay Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay caza wajalla wuxuu maalmihii uu abuuray sanadka wuxuu kala dhex baxay tobanka Dulxija oo uu karaameeyey oo uu fadilay, ka fadilay ayaamaha kale oo dhan. Sababtuna ay tahay inaga darteen inaynu inagu ka faa'iidaysano. Waa fursad Ilaahayna siiyey tobankaa maalmood oo uu Ilaahay eegayo kii rabo inuu naarta kaga badbaado, kii rabo inuu jannada ku galo, kii rabo inuu ku helo raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inagu Ilaahay caza wajalla darteen buu tobankaa maalmood u qadariyey oo uu uga dhigay maalmo qadaris weyn xaggiisa ka jooga, uguna dhaartay si aynu inagu u dadaalno oo cibaadada ugu dadaalno, aynu inagu u kasbanno khayraadka ugu badan. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sharxaya maalmaha fadligooda, sida Ibnu Cabaas radia allahu canhuma laga soo wariyey: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axaba ila Allahi min hadihi alayaam.
Macnihii alayaam alcashr. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika, falam yarjic min dalika bishayin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto ayaamo uu ka jecel yahay Ilaahay camalka saalixa ah ee addoomihiisu falaan maalmaha 10-ka ugu horeeya Dulxija. Asxaabtiiba waxay weydiiyeen, ay yidhaaheen: rasuulkii Allow, camalka saalixi maalmaha 10-ka ah miyuu ka fadli badan yahay ama Ilaahay ka jecel yahay aljihaadu fii sabiili illah? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, wuu ka jecel yahay, ilaa marka laga reebo qof naftiisii iyo maalkiisii labadiiba ula baxay jihaadun fii sabiili illah, oo labadii midna aanay u soo noqonin, macnihii naftiisina baxday, maalkiisiina baxay, kaasoo keliya ka reeban. Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axaba ila Allahi tacaala min hadihi alayaam. Ma jirto maal inuu camalka saalixii Ilaahay ka jecel yahay maalmahaas. Camalu saalix waa amrun mutlaq weeye, waa arrin furan weeye, macnihii waa cibaado oo dhan, salaadii, zakadii, soonkii, maxay ahayd, sadaqadii, amru bilmacruuf, silatu raxim, liiska hawadu aada wadidun, waxaasoo camal ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin 10-kaa maalmood jihaadka fii sabiili illaahi ah buu ka jecel yahay, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka maalmahan camalkii saalix ahaa wuu badan yahay, dharaar weeye. Hadday dharaar tahayna acmaasha saalixa ah oo dhan midka ugu fadliga badani waa soonka weeye. Markay maalin timaado, camal saalixa oo dhan ka ugu fadliga badani waa soonka. Markay habeen timaado, camal saalix ah oo dhan oo aynu liiskii soo sheegnay ah ka ugu fadliga badani waxa weeye qiyaamu leyl, qiyaamu leyl. Sidaas darteed ayaamahan 10-ka ah rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray sagaalka ugu horeeya, sida laga soo wariyey Xafsa radia allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu bitisci dilxija. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu tiscu dilxija wa yowma caashuuraa wa halaathata ayaamin min kulli shahr. Rasuulku wuxuu soomi jiray, bay tidhi Xafsa radia allahu canha, sagaalka maalmood ee ugu horeeya Dilxija, waayo maalinta 10aad soonku waa xaaraan oo waa maalintii ciidda weeye. Wuxuu kaluu soomi jiray maalinta Caashuura, oo qofka sooma Ilaahay dembigiisa dhaafo sanadkii hore dembigii uu falay dunuubta yaryar ah, iyo 3 maalmood oo bil ka mid ah, bil kasta ka mid ah. Waanaynu ognahay Isniintii iyo Khamiistii inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. 10-ka ayaamood maalinta ugu fadliga badan, ugu weyni, waa yowmu Carafa, acdama yowmin calaa wajhi alard. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo ina tusaya fadligay leedahay yowmu Carafa wuxuu yidhi, kamaa ruwiya fi saxiixi Muslimin can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu caza wajalla fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu caza wajal ثuma yubaahi bihim almalaa'ikata fayaquulu: ma araada haa'ulaa'i. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jirto maalin ay ka badan yihiin dadka uu Ilaahay ka xoreeyo naarta maalinta Carafa. Maalintaana Ilaahay wuu soo dhowaadaa, dhowaansho xaqiiqi ah, balse isaga u qalma caza wajal, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Dhowaan uu soo dhowaado oo xaqiiqiya weeye, sida ay culimada Ahlusunna Waljamaaca aaminsan yihiin. Dhowaanshahaasoo mid xaqiiqi ah, laakiin ah mid isaga ku munaasib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa, maxay ahayd, U laa'iq ah. Markuu soo dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo carsigiisa jooga ayuu haddana dhowaansho xaqiiqi ah soo dhowaadaa oo uu dadka Carafo taagan u soo dhowaadaa. Fa yubaahii bihim almalaa'ika, markaasuu dadkaa u ammaanaa malaa'igta. Dadka xujaajta ee Carafo taagan ayuu ammaanaa, malaa'igtu u ammaanaa. Siduu xadiid kale leeyahay, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shucthan gubran daaxiina jaa'uu min kulli fajin camiiq." Eega buu yidhaahdaa addoomahaygii meel kasta oo adduunyada ka miday ka yimaadeen, mid markab ku yimid iyo mid diyaarad soo raacay iyo mid baabuur iyo mid awr ku yimid iyo mid soo lugeeyeyba, iyaga oo dhaskii maxay ahayd wejigooda boodhku saaran yahay, timahoodu kala qalqalloocaan, iyaga oo daalan ayay i yimaadeen buu yidhi. Xadiid kale wuxuu alle yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ashhaduu annii qad kafartu lahum." Ka marakaca buu malaa'igta ku yidhaahdaa in aan u dembi dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala caza wajalla. Marka Ilaahay caza wajalla maalintaa Carafa waa maalin weyn, waa maalin ay xujaajtu halkaa joogaan. Fadligaasuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii uu sanadkaa maanta kala baxay Ilaahay khalaa'iqa ummadaha wuxuu abuuray dad oo dhan. Waayo qofka xajka tegaya waa qof uu Ilaahay ka doortay addoomaha adduunka ku nool korkiisa intay ka tiro la egyihiin sanadkaa, oo uu yidhi: "Waxaan rabaa Ilaahay inuu wafdigaygii maanta noqdo qofkaas." Waa qof fadli weyn uu Ilaahay siiyey caza wajal. Ilaahay haynaga yeelo kuwii uu ka doorto intaanay dhimanin ee marun taga. Marka uu ka doortay Ilaahay waa kaa Carafad joojiyey, Carafana uu dembigoodii ku dhaafay kuwii xalaal ka soo xajay, shuruudaheediina buuxiyey. Kuwii tegi kari waayey wuxuu Alla yeelay subxaanahu wa tacaala ee aan awoodi karin in uu siiyey inay soomaan yowmu Carafa, soonkaasoo rasuulkeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yukafiru sanati alatii qablahu wa sanati alatii bacdahu." Qofkii maalintaa Carafa sooma ee xajka tegi kari waaya, dunuubtii uu falay sanadkii hore oo dhan iyo dunuubta uu fali doono sanadka dambe oo dhan ee soo socda ayuu Ilaahay ka dhaafay, waana dunuubta yaryartaasi. Intaa waxaynu ku daraynaa, maadaama aynu ka hadlayno cashara Dulxija, 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan bisha Dulxija, iyo maa fadliga badan iyo maa fadli badan 10-ka maalmood ee ugu horeeya Dulxija iyo 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan, iyo maa fadli badan? Ibnu Taymiya raximahullah ayaa su-aashaa la weydiiyey. Jawaabtuu bixiyeyna waxay tahay: markay timaado dharaartii, 10-ka ugu horeeya Dulxijo ayaa u fadli badan. Adduunka waxaa maalmo jiro oo dhan 365-kaas maalmood, 10-kaasaa ugu fadliga badan. Markay habeen timaadana, 10-kaa bisha Ramadaan ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan. Waxa weeye kuwa hore, 10-kaa hore ee Dulxijo waxaa ku jirta yowmu Carafa, 10-ka Ramadaan ugu dambeeyana waxaa ku jira Leylat Lqadr oo uu Ilaahay yidhi: "Khayrun min alfi shahr." Sidaas darteed Ibnu Taymiya iyo culimo badan oo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwii xataa shalayto dhintay, Bin Baas iyo Ibnu Cuthaymiin raximahum ullah, waxay leeyihiin qofka addoonka ah Ilaahay wuxuu siiyey fursad. Fursaddaas uu Ramadaan siiyey waa inaanu seegin. Dulxija markay soo gashana fursad buu Ilaahay siiyey, fursaddaa uu ina siiyey waa inaynaan seegin. Waxaynu ku daraynaa intaa duruusta casharkaa maanta laga baranayo maxay yihiin? Waa cashar runtii 10 cisho oo aada u weyn weeye. Duruusta laga baranayo waxaa ka mid ah inay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tahay ummatun waaxida, meel kasta oo ay joogto inay isku xidhan tahay. Ilaahay baana ina tusaya maalmaha xajka, wuxuu ina tusayaa siday isugu tolan tahay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah markuu Ilaahay duyuuftiisii uu xajka ku casumay, markuu ka doorto addoomaha ee ay xajkii taagan yihiin, innaga kuweennii tegi kari weyne wuxuu ina siiyey 10-ka maalmood ee Dulxija ee aynu maanta ka hadalnay.
Markii ay ixraamka xidheen, qofkii 10-kaa Dulxijo markay bilaabanto, qofkii niyeysta in uu udxiyada qalo, isaguna ixraam yar buu gelayaa, oo ah inaanu cidiyaa iska guri karin, inaanu timaha jarin, ma garanaysa. Ixraamkii ay kuwa xajku ku jireen, Ilaahay wuxuuna siiyey ixraam yar qofkii tegi kari waayey ee sabab sharciga u tegi kari waayey. Markay dikrigii bilaabaan uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay addoomaha uu kala baxay sanadkaa oo ay xajka tegayaan inay xajka tagaan, liyashhaduu manaafica lahum, inay soo taabtaan manaafic waaweyn oo ay ka mid yihiin yowmu Carafa oo Ilaahay u dambi dhaafayo, ay ka mid yihiin yowm alxaji alakbar, ay ka mid tahay maxay ahayd dawaafkii iyo Safo iyo Marwe iyo jamaraadkii iyo waynu garanaynaa, iyo inay xusaan Ilaahay, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, inay Ilaahay xusaan. Kuwii markaa xajka tegi kari waayey, iyagiina wuxuu Ilaahay u jideeyey inay Ilaahay xusaan, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay xadiis uu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi wa axaba ilayhim alcamalu saalixu fiihinna faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmo uu ka jeceliyay Ilaahay camalka saalixa ma jirto maalmaha Dulxija. Sidaas darteed badsada laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar iyo dikrigii iyo ducadii iyo cibaadooyinkii kale oo dhanba. Maalintay Carafo taagan yihiin dadkii xajku inaynu isku tolannahay, bal hadeeg, inagiina wuxuyna yidhi Ilaahay inoo jideeyey inaynu Carafo soonno oo aynu fadligeeda ka soo hadalnay. Maalintay naxriga samaynayaan ay gowracayaan neefkii xajka, inagana wuxuu Ilaahay inoo jideeyey inaynu udxiyadii samayno. Maalintay ixraamka iska furaan, innagana waa maalintaynu ciidda ciidayna weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasay ummaddu isugu tolantay, af kasta ha ku hadasho, dhaqan kasta ha lahaato, si kasta ha u ekaato. Ina ummatukum, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waa umma waaxida. Ilaahay haynaga dhigo kuwii maalmaha ka faa'iidaysta, kuwii Ilaahay naarta uu kaga saaro maalmaha camalka wanaagsan ay faleen Allah inaga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.